Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo revenge-gii baan weli dhammaan moogta.
Ma dhowrtaa?
Ma dhimatay, ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogta? Inkastoonu dhaxay wiil dhowr caruura leeyahay,
Cajiib.
Jacaylkii dhabta ahaa weli way u dheer yahay, weli way ugu dheer yahay.
Rafaad dheer, murug badan iyo ooyin ka qubatay indhaheeda. Haatan Safiya Tusmo waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee lagu guursado qiimaha ugu badan ee lagu guursan karo gabar. Fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo oo aynu xasuusanay dhibaatadii ay martay dhowaanahan ayaa waxaa ka meeray jacaylkeedii 31 sano ka hor soo aasmay ee kala dhexeeyey ganacsadaha caanka ah ee reer Boorama, Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haddaba fanaanada caanka ah Safiya Tusmo ayaa ka sheekeysay dibna u milicsatay waayihii quruxda badnaa iyo aasaaska jaceylkoodii iyo qisooyinkii dhex maray iyada iyo weliba Cabdulaahi Yuusuf Aare. Halkan ayaan rabaa daawadayaal inaan idinkula wadaago barnaamijkaas, balse waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamijkaas xiisaha leh idinkula wadaagin inaad janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saarato, fideogana aad like saarto, sidoo kale page-keena Facebooka isna like saaro si aad ula socotid muuqaaladeenna xiga. Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Mareykanka ayaa dhowaanahan ahayd dulmane dhanka jaceylka ah. Safiya Tusmo oo muddo badan la wareysanayay ayaa inta badan kusoo celcelin jirtay inay tahay ruux u nugul jacaylka, ayna aad u qadariso jacaylka, taasna ay keento in qalbigeeda ay jebiyaan kuwa aan waxba ka garanaynin jacaylka. Damqashadii iyo weliba xanuunkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo idinla damqatay ayay ahayd markii ay kala kulantay Cabdi Ciise Cajuun, kaasoo ku ciyaaray qalbigeeda. Balse haatan waxaa ka meeray oo gaarsiiyey sharafta iyo qiimaha meesha ugu sarreysa ee la gaarsiin karo gabar Soomaaliyeed, ganacsadaha caanka ah ee jeclaa muddo 31 sano ah. Haddaba 31 sano ma ahan wax yar, waa nus qarni ku dhowaad. Cabdulaahi Yuusuf Aare. Cabdulaahi Yuusuf Aare, magaca dambe oo Aare ah, ayaa ka dhigan inuu kaga aaray dhibaatadii iyo weliba rafaadkii uu u geystay Cabdi Ciise iyo weliba raggii kale ee kaga horreeyey. Safiya Tusmo ayaa ku nuuxnuuxsatay in raggii kala duwanaa ee guursanaysay iyo weliba carruurteeda korriimadeeda inuu qayb ka qaatay Cabdulaahi Yuusuf Aare.
Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo inaan 30 sano kaba sii dhibana waxa weeyaan revenge-gii baan weli dhammaan.
Lama helo nin rag ah oo jacaylkii uu qabay saaxiibtiisii balse calaf ku kala geeyey inuu kaga warhayo kuna garab istaago xagga dhaqaale iyo weliba talo, balse arrinkaas waxaa keliya sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haddaba Safiya Tusmo ayaa tix aad u qiimo badan oo qalbigeeda ka soo gocatay hawada u marsiisay xaajigeeda cusub ee Cabdulaahi Yuusuf Aare. Cabdulaahi Yuusuf Aare ayaa inta badan ay noqotay dadka Soomaaliyeed inay bartaan kadib markii meherkii taariikhda galay uu ku mehersaday Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa waayihii dambe u dhexeysay dalka Mareykanka iyo weliba Somaliland, iyadoo inta badan Boorama iyo ku laabanaysay magaalada Hargeysa. Ganacsadahan ka soo jeeda magaalada Boorama ayaa ganacsiyo waaweyn ku leh waddanka Zambia, halkaas uuna ka yahay mid ka mid ah cududaha ugu weyn ee dhanka ganacsiga Soomaalida ay halkaas ku dhaqan. Haddaba marka hore ila daawada codka Safiya Tusmo iyo weliba tixda ammaanta ah ee kala duldhacday xaajigeeda cusub ee Cabdulaahi Yuusuf Aare.
Dhimatay, ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogtaa?
Haye haye.
Wacadkaynu dhiganiyo axdigii ma dhowrtaa?
Axdigii ma
Maxaa tiri, Safiya?
Cimraanow, haddaad hayn karto. Hadda 2021 bilowgiisaynu joognaaye, dee 2030-kaa laga yaabaa inuu 60-ka sanaba igu gaaro.
Oo maxaad kaga raajinaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan, maxaad intaa kaga raajinaysaa ninkaas saburka jacaylka dheer kuu galay?
Wallaahi horta dee 30 baan soo dhibay, 31 sanaan soo dhibayoo inaan 30 sano kaloo sii dhibana waxa weeyaan revenge-gii baan weli dhammaan moogta.
Ma dhowrtaa?
Ma dhimatay, ma nooshahay, Boorama dhexdeediyo dhulkii weli ma joogtaa?
Isagaa lala hadlaya.
Wacadkaynu dhiganiyo axdigii ma dhowrtaa?
Haye.
Waa dhamac jacaylkuwe, sidaad igu dheer tahay miyaan kugu dhiganahay, mise dhaawacaan qabo kama jiro dhankaago, dhib kuwaanoo qura. Inkastoonu dhaxay wiil dhowr caruura leeyahay, jacayl kii dhabta ahaa weli way igu dheer yahay, weli way igu dheer yahay.
Cajiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestaa waxaan la sugi doonaa maalinka arooskaagu dhaco, 5 sano kadibna ha ahaatee, insha Allah. Ma fahantay?
Waa sidaa weeyaan.
Maxaa tiri, Safi?
Cimraanow, haddaad hayn karto. Hadda 2021 bilowgiisaynu joognaaye, dee 2030-kaa laga yaabaa inuu 60-ka sanaba igu gaaro.
Maxaad kaga raajinaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan, maxaad intaa kaga raajinaysaa ninkaas saburka jacaylka dheer kuu galay?
Dhabtii waxaa dareemi kara qof jacayl yaqaana, jacaylkaagii muddo aad naawilaysay in maanta uu kuu rumoobo, haddana xilli adag adigoo ku jira uu kaa saaro dhiiqada, bulshadana ku gaarsiiyo heerka ugu sarreysa ee la gaarsiin lahaa qof la mehersado ama la guursado. Safiya Tusmo ayaa haatan ku bedelatay murugta iyo caloolyoogii ay qabtay farxad iyo reenreen, maadaama haatan garabkeeda uu soo istaagay nin buuxa. Safiya Tusmo ayaana haatan sugaysa soo dhoweynta xaajigeeda la rajaynayo inuu dhowaan caga dhigan doono waddanka Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa Safiya Tusmo in farxad ay ku waarto, maadaama ay u qalantay farxaddan muddo dheer inay hesho. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, kana mid ah dadka jacaylka lagu dulmay, balse haddeer waxa ay heshay qofkii ka meeri lahaa dhibaatadii uu soo gaarsiiyey Cabdi Ciise Cajuun iyo weliba kuwii kale ka horreeyey ee nolosha gaaban la qaadanaysay. Safiya Tusmo ayaa haatan go'aansatay inay gabagabayso xiriirada gaagaaban ama guurka soo dhammaanaya bilooyin ama sannado yar kadib, ayna go'aansatay ruuxa dhabta u jeclaa inay nolosha inta ka dhiman la qaybsato, kaa oo ah Cabdulaahi Yuusuf Aare. Haddaba waxaanu leenahay Cabdulaahi Yuusuf Aare iyo weliba Safiya Tusmo noqda kuwa isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela idin Alle. Adinkana saaxiibayaal, hambalyada kusoo raaciya commentiga, videogana like saara si uu asxaab fara badan u gaaro, si loogu wada hambalyeeyo walaasheen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani oo idin leh nooli kulante.